Maalintii dhulka laydinku leynayey ee aad qaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysiya, Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berberoota ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo waan Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba waa ilaaday, Carabi munaafiq iyo muslimba waa ilaaday, Carabi wax walba waa ilaaday. Adigu isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qolada la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysay.
Xalay baan waxaan idhi hawshii Hargeysaan wax yar ka dhahaynaa. Hawsha Hargeyso muxaadaro weyn ka qaban maayo oo inaan fadhi goona u caqido ma go'aansanin. Wax badanoo hadda iigu dhiman masalada noocaasana inaysan jirin baan aaminsana, waa isku soo daallay. Hadda ka hor baan Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi tacaala calayh yaa shirki Cartay Jabuuti lagu qabanhay ee aafadanba ka dambeeyey ayuu intuu qayba ka qayb galay, waagdab Nairobi noogu soo yimid oo noogu yimid. Markaasuu Sheekh Haadiow bal waran. Wuxuu yidhi cimriga inta ka dhiman laba arrimood baan ku dhammaysanaya. Hee, maxaad ku dhammaysa? Wuxuu yidhi tabliiq radintoodii iyo shirka Carte, dowladda Carte taageeriddeeda, Carta wixii ka dhashay inaan taageero iyo inaan tabliiq radiyaan ku dhammaysanayaa. Qadiyadda ka soo kordhay Hargeyso inta cashiro ay soo socdaan kolba munaasabadda aan arko waan tacliiqin doonaa oo wakhti badan baa aan ku bixin doonaa, laakiin fadhi goona aan siin maayo. Waxaan oga jeedaa caawa fadhiyo kaleaanu ku tacliiqin doonaaye. Waxaan leeyahay hawshaas ka soo kordhay Hargeysa waa dhoweyd reer Hargeysa ay sameeyeen, gaar ahaan maamulkii Hargeysa ka jiray ay ku dhawaaqeen kuna dhaqaaqeen, waa arrin qofka muslimkaana uu ka naxo, munaafiqna uu ku farxo. Waa arrin wejigeenni madoobaysay, keenaysa inaan ka xishoonno Soomaalinimo dambe inaan sheeganno. Taariikhda waxaannu ka gallay oy arrintaa naga gelisay baal aad u mugdi oo foolxuno madow. 1000 sano muddo ku dhow ama ka badan ayaan ku soo faanaynay Soomaalinimo, ummad dhulka Ilaahay ku abuuray ilaashata, isku diina, isku dhaqana, taariikhda baal dahaba ka gashay, muslimiinta ay aad u jecel yihiin, la ammaano. Waa dhoweyd qolyo Carbeedba waxay lahaayeen Soomaalida ha loo dhiibo maamulka muslimiinta. Waa qoyskii la sugahayay bariga Afrika inay ummadda hoggaamiyaan. Waa qoyskii la naawinaya Soomaali 50-ka sana soo socda inay muslimiinta hoggaanshaan, khaasatan bariga Afrika ilaa Central Africa ay ka taliyaan. Qoyska waxay ku dhaqaaqeen waxaan weligii qof muslima uusan samaynin. Marka hadda waxaan ka khajilahay oon ka yaxyahay inaan dhaho Soomaali baan ahay. Waxay sameeyeen reer Hargeyso waa qayb innaga inaga mida, waa Soomaali, waa badhkiin. Walaalkaa wuxuu sameeyey aduguna waad kula jirtaa. Taa horta waa hawl aan bulshada muslimka iyo dunida muslimka aan u cudurdaaranayno. Akhyaar waxaa le waxaysan foofsanin yaa u soo xarooda, raalli kama nihin, lama ogin. Wixii hadda ka dambeeya aniga meelaha waxaan ku qoran jiray Abu Salmaan Asoomaali, Soomaali dambe ma jirto. Waan ka khajilayaa, kumana dhiiran doono. Way fahanteen bay la tahay. Waa culayska qadiyadda ay leedahay, ma aha qadiyad sahlan, ma aha.
Dhaheen Carabtu, albidaayatu tadullu cala alnihaaya. Waddadaa maanta uu qaaday Ciro waa looga horreeyey. Waddadii in Cigaal uu jeexay buu asaguna ku dhabaabiciyey. Wiilku aabbihii hadduu shabaho ceeb lamuusa imanin. 95-tii wuxuu sameeyey Ibraahim Maxamed Cigaal, warkayga wada haysaan, wasiiqadii luqaad badan lagu tarjumay, wuxuu sameeyey iyo meeshuu u dhaqaaqay warkeeda wada haysa. Hadalba hadal buu kuu dhiibaayey ninkaas ina Cigaala ee 95-tii asagoo xukunka qabtay. Cabdiraxmaan Tuur baa uga horreeyey 91-kii. Waxaanoo dhan ninkii ka dambeeye wey. Yuhuud in loo gacan haadiyo, islaamka lala dagaalamo, kitaabka Qur-aanka la hor istaago, la yidhaahdo maamulada Soomaaliya oo dhan waa in loo istaajiyo oo loogu talagalo, loo diyaarga inay ka hortagaan dalka, inay islaam ka taliyo, wadaadana ay qabsadaan. Waa ninka hawshaa u ahaa aabbahii odaygu ahaa. Weligiina wuxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya in la googooyo oo la qaybiyo. Waagii la rabay Soomaali weyn in la israacsho ee Soomaalidu kacsanay, dhallinyaro, duqay, cuqaal, culumo, indheergarad loo hanweynaa in inta joogtana la israaciyo, saddexda bannaanka joogto, Jabuuti iyo Soomaali waqooyi iyo koonfur laysku xidho, labada maqane Etoobiya, Kenya ku maqane la soo celiyo.
Culamada khayr Allah siiyo. Muuqaalka horta Sheekh Mustafa ayaan doonayaa wax yar inaan ka yidhaahdo. Sheekh Xasan horta qaabku uga fatwooday ictiraafkan haddeertan ay la ordayaan reerkan ee halka qabiil ah muxuu ahaaye ee Iidoor, horta qaabkaas uga fatwooday wax badan ka dhihi maayo, laakiin waxaan doonaya inaan wax badan ka idhaahdaa wuxuu yahay Sheekh Mustafa in badan dad badanaa sugaayeen inuu ka hadlo arrintan ictiraaf ku saabsan. Sheekha uu ka hadlay qaabkaasoo noga hadla aad ujeedaan. Haddii qaab marka hore dadka qaar ay ka filanayeen oo aniga dadaan ku jiro inuu uga fatwoodaa ayuu ka fatwooday inuu ictiraafka meesha laga raadiyey ay tahay meel aanan wanaagsanin, qaab gaalnimo ahna loo raadiyey. Sheekh Mustafa marka isagana toban waa la xiri doonaa, maadaama xamaasadda markay taagneyd ay dadka waxaa weeye guryaha ka soo ordayeen, banaanka la iskugu soo wada baxayay, ee weliba xaaladdu ay dhindhiin ahayd, maadaama uusan ka hadlin, isaga uusan ka hadlin, hadda ma la xiri doonaa? Marka hadduu ka hadlayse hadda ma la xiri doonaa? Ilan waayo culammada la xiranayo reer Somaliland lacagtooda waxba kama aha. Wiilka TikToka isticmaalay, gabadha TikToka ka niikisoo la xirayo iyo ninka yani waxaa weye culummada ah ee weliba ehluduun muxuaha ehludiinka ah in la xiraa agtooda ayaga isku mid ay ka yihiin, waxbana kama ah. Waad ogtihiin haddeertaan dhowr culamaa iska xiran tan iyo maalintii aqoonsigan uu soo ifbaxay. Culammadii ka hadashay oo dhowr ah ayaa iska xiran. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Kaari oo ilaa ay haddeertaan bulshadii reer Maraykan ay ka dibadbaxayaan, ay leeyihiin: "War noo soo sii daaya sheekha, annagu waxa halkan noogu waxa noogu wacdinayo oo diinta wax badan nooga sheegay, adinka daadna waxa way nacdeen diinta inaan rabin." Sheekhan kaloo haddeertaan uu sheegay Sheekh Xasaan ee suufiga ah ayaa isagana ka mid ah. Marka reer Somaliland qadiyadooda waxay gaartay in culamada la iska xirxiraa, qaab noocaasana loo dhaqmaa. Marka de kolley ma aqaano sheekadooda meesha kusoo aruuri doonto iyo siday noqon doonto. Waxaan leeyahay laakiinse sheekada inay noocaa noqoto waa laga qurxoonaa, inay sidaa noqotose waa laga wanaagsanaa. Culamada in la iskaaga digto, la iska xidho, waa wax laga wanaagsan. Marka xaqa Allah tusiyo, xaqana Allah fahamsiiyo, intay culamada sheegeenna Ilaahay ha garadsiiyo. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.